Natiijadii waxay noqotay 30 baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaanna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu marka xeerkaasi ku meel maray oo ku ansaxay.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyey xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Haddaba fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee lagu ansixinayay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu dhacay sidan.
Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii booliiska, lifaaqii guddiga iyo doodii golaha oo laysku soo guray ayaa laydiin qaybiyey. Sidii qorshuhu ahaa, xeersaadku ahaa, waxa weeye xeerkaa inaynu ansixinaynu doonaynaa maanta. Marka sidii xeer hoosaadku iska ahaa, waxaynu qodob qodob ayaynu u qaadanaynaa innagoo haysana lifaaqii iyo dee doodii golaha lagu soo guray.
Xeerkan inkastoo doodiisu ay heroo dhammaatay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliisku oo aad iyo aad isugu dhex mursan, waxa weeyaan waxa ay ku wanaagsanayd in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku yeelato role supervision oo keliya, laakiin had iyo gooraale arrimaha siyaasiga ah ayaa wasaaradda arrimaha guduhu ay uga faa'iidaystaa ciidamada booliiska iyo howlgalladooda. Halkaa xeerka waxaan aad u jeclayn, way dhacday, in fara badan bay dhacday, wasaaradda daakhiliga iyo booliisku xeerku inuu si waadixa u kala sheego mas'uuliyadahooda, wixii hawl ciidan ah ee xeerarka dalka sidii uu kantaroolaya booliisku, inay booliisku wixii farsamo ah loo daayo, wixii siyaasi ah ama wixii supervision ah oo weliba aad u kooban in wasaaradda daakhiliga lagu reebaabo xeerku ku wanaagsanayd. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, guddoomiye, waa iga soo jeedin, waxaan kaloo soo jeedinayaa in muxuu ahaa xeerkan hadday suurtagal tahay in isagana bolqodoqoda loo ansixiyo sida uu xeer hoosaad ku dhisigeeyey, in aan duubduub lagu ansixinin. Waa mahadsantii.
Qodob qodob in loo codeeyaa gacanta ha taagto, gacanta taaga inta qodob qodob doonaysa. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? 8 xildhibaan baa doonaya in qodob qodob loogu codeeyo, 25na duuduub bay tidhi ha loogu codeeyo. Marka dee majority-gaynu raacaynaa, cidina kama aamusan, 44 baana fadhiya. Xeerka magaciisa waxaa la yidhahaa xeerka ciidanka booliiska Somaliland, xeer number 63 2025. Waa xeerka, waa qodobka koowaad ilaa qodobka 50aad. Xildhibaanada inta ogolay gacanta taaga. Xeerkaasu sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Natiijadii waxay noqotay 30 baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaanna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu marka xeerkaasu ku meel maray oo ku ansaxay. Sidii ballanku ahaa, waxa weeye fasaxii baynu gelaynaa. Waa tii aynu nidhi warma kororsanaa diideen daraato. Fasaxii baa la gelayaa, muddadii fasaxaa baynu gelaynaa. Muddadaas waxaanu isla garannay mar haddii aynu dee qaadanay inaynu muddada 8 wiiga inaynu qaadanno oo ka bilaabanta berrito 18, 28 bishu tahay ilaa 23-ka Novembar. Wixii kale soo kordha waxaanu idinkala socodsiin doonaa dee sida caadiga ahayd, waa idinla socodsiinaynaa. Kalfadhiga kan toddoba waxaa lix xeer ayaynu ansixinay, wax soo noqday iyo waxaynu cusbaaba lix baynu ansixinay. Waxay u egtahay inay tahay hawl aad u wanaagsan, xildhibaanadana waa u mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.